Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay bandhigga buugga Xaawale oo ay qortay Suuban Bootaan. Madashan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay bandhigga buuggan iyo qoraaga buuggan.
Mas-uuliyiinta heer qaran, xusbiyada, ururada, haweenka, waayeelka iyo waxgaradka ee dhallinyarada, bahda saxaafadda, qoraaga da'da yar ee caawa halkan isugu kala keenay ee buuggiisa aynu caawa halkan ku daafurayno, Suuban Maxamed Jaamac Bootaan Cabdilla Walawal, dhammaantiinba waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si gaara baan u salaamayaa inantaan magaceeda halkan ka sheegay, iyaduna markii halkan soo gelisay aynu arkaynay, ee da'da yar ee buugga qortay ee aqoon-yahanka ah. Aad iyo aad baan u salaamayaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waan u bogaadinaynaa. Weliba buugga ay qortay oo xuduudda xadkeena Soomaaliya ka baxsan iyo Somaliland intaba oo dhammaan qaaradda Afrika haweenkeeda ka qortay, dhib bay leedahay. Buugga noocaas oo kale oo aan innaka inagu cusbayn oo inaan hore u arag oo malaa reference hore oo hore loo qoray oo dalkeenna yaalla aanay arag iyo da'deeda marka laysu eego, aad iyo aad baan u hambaleynayaa. Waxaana leenahay ku dayasho fara badan buu u baahan yahay. Aad iyo aad hana loo akriyo, hana la barto.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay buugga inanta dhalinyarada ee aan anigu golaha wakiilada ku matalo, ee aan adeerku u ahay, ee qortay buugga, inkastoo laiga soo raagay oo lai sheegay goor dambe. Aada iyo aad baan ugu faraxsanay kasoo qaybgalka. Hadal badanna uma baahnin. Waxaynu u baahannahay taageero mug leh oo aynu ku dhiirigelinayno inantaa inay hindisaha ay gashay aynu u rumayno, bugaag badan ka iibsanno, la tacabno dadaalkaa ay geysatay, innaguna aynu barbar istaagno. Anigoo ku hadlaya magaca golaha wakiilada, waxaan u qaadayaa 100 buug oo la geyn doono xafiiskayga la keeni doono.
Waxa aan marka hore uba aan aada ugu mahad celinayaa haweenweynaha Soomaaliyeed ee Somaliland iyo hableheena Soomaaliyeed ee maanta kaga jira qaybta libaax meel kasta oo ka mid ah howlaha qaranka. Anigu ka wasaarad ahaan waxaa joogaa wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Runtii qaybta ay ka qaataan haweenku ganacsiga dalka waa lafdhabarka ugu weyn ee ganacsiga dalka ay ka qayb qaataan. Waananu soo dhaweynaynaa ka wasaarad ahaan dhammaan haweenweynaha. Waxaan ku soo dhaweynaynaa in ay kor u qaadaan ganacsiga, ku soo biiraan goobaha ganacsiga, ka qayb noqdaan ganacsiga waaweyn ee dalka.
Malaha hadalka waxaa ugu qiimo badan Suuban caawa waxa la tarayo ay ugu horrayso horta duco, iyadiyo waalidkeed inaan u duceyno in Ilaahay gabadhaa aflixiyo, waabay aflaxdaye, uu ka dhigo gabadh dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteedaba anfacda. Taa horta ugu duceynaynaa. Ta labaad waxa weeye camalkan ay samaysay jaliilka ah, magacoo keliya waxa loo dhiga ma leh. Xaawa haddaad maqasho, Xaawaley waa adduunkii dadkii kala badh wey, badhkii kalena way ku jirtaayo iyadaa samaysayba. Marka waa dadkii oo dhammaystiran weeye. Xaawaley waa dadkii oo dhammaystiran, rag iyo dumarba ayay halkaa ka ayay ku jirtaa. Waxaan sidoo kale malaa waxtar ah oo waxbana ahayn caawa shaqada ay soo qabatay in looga jawaabo sida ugu habboon oo ah in buugta wax laga iibsado.
Annagu urur siyaasadeedka Rajo, annagoo aad iyo aad haweenweynaha u garab taagan oo qiimo badan runtii u hayna, oo xeerka iyagu uu ku qoran yahay 30% in laga siiyo madaxnimada ururka, ayaa waxaanu ku baaqaynaa oo sii bixinaynaa oo aanu qaybinaynaa 150 buug baanu qaybinaynaa. 150-kaa buug 15 iskuul dugsi sare oo hablaha u gaara ayaan u qaybinaynaa 150-kaa.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado buugga Xaawaley oo ay qortay walaasheen Suuban Maxamed Jaamac, Suuban Bootaan, oo runtii ah gabadh daayar, karti badan, akhlaaq badan, ka mida howlwadeennadayda shirkadda socdaalka Bariga Galbeed. Suuban waxaan runtii ku bartay oo aan ku aqaanaa sida aad u aragtaan buuggaasi miisaankaa leh ee qaaradaha ka gudbay, ee waxa weeyaan soo koobaya haweenkii haldoorka qaaradda Afrika oo ay ka mid yihiin haweenka reer Somaliland ee haldoorka ah, inay u taafaxaydato, uga dhigto haweenka haldoor, uga dhigto dhiirigelin, iyada oo soo ururisay qaybo kala duwan oo buugga laga helayo, hadday tahay dhinaca saxaafadda dumarka hormoodka ka sameeyey, hadday dumarka dhinaca ganacsiga hormoodka ka sameeyey ee dadaalka badan ka geeyey tahay, haddii ay tahay haweenka qaybaha kala duwan ee arrimaha bulshada wax ka geystay.
Habeenkaa waxaan idhi hablo fara badan oo dhallinyarada fadhiyayo na innaguna goorma buugaynu soo qornay sacabka loo tumayaa baan idhi. Runtii habeenkii baa igu soo dhacay xusuustii, deetana wuxuu noqday buuggii ku xigay ee ka soo qayb galay oo ah Xaawaley. Xaawaley horta wuxuu xambaarsan yahay magaca oo quraaba horta i deeqay. Xaawaley markaynu nahay waa rag iyo dumar, waa Xaawo iyo Aadan, soo maaha? Xaawaley markaad maqashaan dumarkoo quraha u qaadanina, waa Xaawa iyo Aadan. Runtii waxaan leeyahay buuggani wuxuu kollay kulminayaa taariikh aad iyo aad u salweyn oo qoto dheer oo ka hadlaysa haweenka Geeska Afrika, oo ay ku jiraan hormuudka hablaha reer Somaliland amba hablaha ku hadla afka Soomaaliga. Waan yar eegay buugga iminka oo waxaan yara eegay ciwaanadiisa oo time umaan helin inaan akhriyo, laakiin waxaa ku qoran haween soo halgamay oo mujaahidad iyo boqorad miidho soo noqday. Waxaan leeyahay oo salaamayaa dhammaan haweenka boqorrada ah ee reer Somaliland meel kastoy joogaan. Waxaana ku salaamayaa buugga Xaawaley ee maanta magaceedii kor u qaaday.
Ka urur ahaan waxaa noo hadlay gudoomiye ku-xigeenka guud ee urur siyaasadeedka ka Mudane Cabdilaahi Ibraahim Xabane, isagaana halkan ka sheegay inta buugaynu qaadan doono oo nagu matalayay. Kaliya wuxun baan erayo kooban ku dhiirigelinayaa qoraaga buugga Suuban Bootaan. Farxad weyn bay ii tahay inaan munaasabadan ka soo qayb galo. In badan baa buugaag la qorayay oo suugaanta iyo dhaqanka iyo arrimaha bulshada laga qorayay, oo dadka ugu badan ee qorayayna ay rag ahaayeen. Farxad bay ii tahay gabadh dhalinyaro oo da'daasa in karti noocaasa iyo dadaal noocaasa ay muujiso, iyadoo caqabado badan waajahaysay, xog badan oo ka horraysayna aan haynin, inay wax ka qorto hormuudka haweenka qaaradda Afrika.
Intii dhaaftay aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Is arag aqooni kama horreysa, waa barasho wanaagsan. Waxa weeyaan daayarta wax qoraysa horta ina wax qorta. Markii wasiirka wasaaradda waxbarashada lahaa ayaa ina yaroo Maxamuud Axmed Cali ku jirta ayaa waxay qortay buug la yidhaahdo Kaabaha Dugsiga. Standard four waxay ahayd, form four bay ahayd inantu.
Maalintaa wasaaradda anaa ka madax ahaa, wixii ay qortayba waa ka qaadayoo waxaan iskuulladaa loo qaybinayaa ayaa kaabaa la yidhaha inanta. In badan baad ka maqasheen baan u malaynayaa. Iminka inantaasi Maraykan bay tagtaan u malaynayaa. Gabayo badan iyo oraahyo badan iyo wax badan oo la isdhaafsaday ayaa ka arki jiray. Maraykan bay iminka tagtaan filayaa. Dhallinyarta wax qoraysa in la dhiirigeliyo waa muhiim, siiba gabdhaha, maxaa yeelay qoraalku waa raad inaga hadhaya oo taariikha oo ka turjumaya nolosheenna wakhtigaa taagan ka turjumaya.
Waxaan marka koowaad aan aad iyo aad u hambalyeynayaa qoraaga buugga Xaawaley ee ay qortay Suuban Bootaan, oo aan leeyahay hambalyo. Intaa marka laga tago, shirkadda Sompower mar walba waxay garab taagan tahay dhallinyarta qoraaga sida sportiska iyo arrimaha bulshada oo dhan. Waan u hambalyeynayaa. Weliba si gaara waxay shirkaddu u garab istaagtaa haweenka oo ah lafdhabarta bulshada. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan ku hambalyeynayaa buugga ay qortay Suuban Bootaan walaasheen. Shirkad ahaan waanu hambalyeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaanu halkaa buuggaanu ka qaadanay Suuban, 50 buug baanu ka qaadanay shirkad ahaan.
Waxaan halkan u imid uun kelmad hambalyo ah inaan siiyo inanta yar ee dhalinta yar ee buugga qortay, Suuban. Suuban waxaan leeyahay dadaal bay muujisay. Markay xafiiska iigu timid ay tiri, "Buugganna waan qoray, inaad igala soo qayb gashaan jecelahay, dumarna aad iigu yeedho." Runtii waxay noqotay inaan dhiirigeliyo oo aan u imaado anoon aqoon badan u lahayn. Marka qoraalku wax dhib yar maaha, laakiin qofku hadduu hamiga la yimaado oo isiraa wax qoro, waxa weeyaan inuu ka madhi dhalinayo ayay tusaysaa. Annagoo ka waaweyn baan weli buug qorin, hamiga iyagana aanay ku jirin. Marka iyadu hami bay la timid. Marka waxa weeye in hamigaa lagu dhiirigeliyo. Aad iyo aad baan u leeyahay Suuban, waad ku mahadsan tahay. Dhalinyartana waxaan leeyahay, gaar ahaan hablaha dhalinyarta, Suuban hormood ha idiin noqoto, ku dayda.
Caawa halkan waxaynu isugu nimi waynu kulmisay madasha walaasheen Suuban Bootaan inaynu dhiirigelino, garab istaag u muujino. Runtii Suuban waxay muujisay karti oo dhanka dumarka qura maahee, dhanka dhalinyaronimada ay muujisay qofku isagoo dhalinyara inuu shaqaysan karo, waxna qabsan karo. Taasina ay tusaale nool u tahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland iyo dhammaanba dhalinyarada Soomaaliyeed. Suuban waa ku bogaadinayaa dadaalka nafurnimada leh ay samaysay, waxayna runtii muujisay inay dadku ayagoo dee dhalinyaraa ay wax qabsan karaan. Waxaana runtii anigu ahay dadka ah jecel inay dhalinyaradu ka muuqdaan dhammaanba meel kasta, hadday noqoto dhanka siyaasadda, hadday noqoto dhanka waxqorista, hadday noqoto dhanka, maxaa la yidhahdaa, dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada intaba. Runtii in badan baa dhalinyarada la lahaa kor oo kaalin gal oo madaxa loo salaaxayey, maanta waa kaalin galeenoo tii bulshadana waa buuxiyeen. Runtii waan madaxda kala duwan ee qarankana iyo mucaaradkana waxaan ku bogaadin lahaa inay dhalinyarada ay siiyaan jaanis.
Waxay tiri, aniga magacaygu waa Xaawo Qodax, waxaan ka imaaday waddanka UK. Safar dheer ayaan soo galay sidaan kasoo qaybgeli lahaa buuggan. Waxay tiri, waxaan hambalyo u dirayaa gabadha yar ee dhalinyarada ee qortay buugga Suuban, anigoo ku hadlaya afka magaca hablaha maqalka la ee ku nool Somaliland. Waxay tiri, waxaan u sheegayaa dadka martida ay kasoo qayb galay buugga inay inanta dhalinyarada buugga ka iibsadaan si ay dhiirigelin ugu noqoto, buugaag kaloo badan ay u qorto. Anigu haddaan ahay dadka dhibka ah, waan ka iibsanayna anaguna insha Allah buugga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay walaashayda yar ee qortay buugga. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo walaalo. Waxaan rajaynayaa buugaag kaloo badan inaad qori doonto.
Sida fiican noo soo dhaweeya, aad ba mahadsantihiin. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Sharaf bay ii tahay caawa in Xaawaley oo ka soo bilaabmay fikrad iyo aragti caawa loo taagan yahay bandhigiisii. Waxaan ku faraxsanahay in intanoo qof ay caawa Xaawaley wada joogaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qof kastoo Xaawaley soo ajiibay. Waxaan ahay Suuban Maxamed Jaamac Bootaan. Waxaan caawa halkan ku taaganahay saddex qof. Saddex qof markaan leeyahay, Suuban oo keliyaata hadalkeedii kuma hadlayo, laakiinse waxaan ku hadlayaa hadalka saddex qof. Waxaan u hadlayaa Wasiir Yurub Abiib, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha qoyska oo howlo shaqo ku maqan. Waxaan sidoo kale bartan ku matalaya oo khadka telefoonka inagula joogta wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Wasiir Shukri Baandare. Shukri baan ka horreysiinayaa hadalkayga oo khadka telefoonka inagula hadli doonta, Xaawalayna si maqala inagaga qayb qaadan doonta. Aan inoo waco Wasiir Shukri. Salaamu calaykum, Wasiir Shukri. Waxaad si toosa aad u taagan tahay stageka Hotel Guuleeda, bandhiga buugga Xaawaley. Soo dhawow. Dadku si toosay kuu maqlayaan, wasiir. Waan inoogu celinayaa, cilo farsamaa dhacday. Wasiir, cilo farsamaa dhacday. Kelmaddaad Xaawaley ka leedahay? Haa, waa lagu maqlayaa. Waa tahay. Aad baad u mahadsantahay, eedo.
Kuu salaamaynaa annaguna. Taasi waxay ahayd Wasiir Shukri oo iyadu khadka telefoonka si toosa Xaawaley ugaga qayb qaadanaysay. Sidoo kale waxaan fariin idinka sidaa Wasiir Yurub Abiib oo iyaduna qof kastoo buugga Xaawaley soo martiiyey salaamaysa, salaamii iga gaarsiiya igu tiri, iyada laftirkeeduna howlo shaqo ku maqan. Runtii farxadda ii tahay inaan waxaan wadada maanta hortaaganahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qof kastoo ajiibay Xaawaley. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qof kastoo Xaawaley akhriyey amase ogaaday xogta iyo nuxurka Xaawaley ku duugan. Waxaan halkaa ka arkayaa qoyskayaga, aabbahay Maxamed Jaamac Bootaan Walawal, aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa hooyadii Asma Maxamed Abiye, waxaan salaamayaa hooyo Maryan Cambaashe, waxaan salaamayaa hooyo Basra iyo dhammaan faamilkayga iyo qoyskayga. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala isagoo ii oggolaaday wax kasta inay u dhacaan sida ugu quruxda badan leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee xafladda qiimaha badan. Ka diyaariyey kuliyadda saxaafadda oo ay ka qalin jabin doono. Waxaan ka gaaray heer shahaadada koowaad ee jaamacadda wixii aan jeclaa. Waxay la garab qabatay barnaamijyo badan oo aan sameeyey, xataa iska dhaafe mararka waxay la xushaa dharka barnaamijka ku qabanayo, su'aalaha barnaamijka iyo sidoo kale sheekooyinka ugu xiisaha badan ee buugga Xaawaleyna hooyadii baa qortay. Hooyo, waxaan kaaga mahad celinayaa inaad noloshii garab istaagtay. Waxaan kaaga mahad celinayaa inaad wixii aan jeclaa igu tixgelisay. Anigoo inta badan waxaa la yidhahdaa warbaahintu qofku markuu yar yahay ee aan waxbarashada dhamaynina warbaahinta galo, waxaa lagu xantaa inay warbaahinta ka haraan. Wixii aan jeclaa inaan heer jaamacadeed ka gaadhay, inaan yeeshay kartida iyo awoodda laba shaqo aan kaga shaqayn karo anoo jaamacadda dhiganaya, kartidaasoo haddana ku soo saaray Xaawaley. Waxaan kaaga mahad celinayaa inaad ii bixisay magac hooyo ilmaheeda. Hooyo kastaba ilmaheeda way jeceshahay, magaca hooyo ay ilmaheeda la dhacdo kii ugu wacnaayo ahaa Suuban. Waxaan kaaga mahad celinayaa inaad ii doortay dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan oo kula macaamili karo dadka shaqooyinka, dadkan la shaqeeyo, dadkan wax la barto, dadkan isnaqaano. Waxaan kaaga mahad celinayaa inaad nolosha garab weyn ii yahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa wax kastoo nolosha aan ka fekero inaad sida ugu weyn ila qurxisay. Taa beddelkeeda caawa hooyaday waxaan ugu mahad celinayaa inaan guddoonsiiyo dahab.
Asma Maxamed, Sky Cable TV, Hargeysa.